Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, maalin wanaagsan, muuqaal kale iyo maalin kale. Maanta waxaan sii wadi doonaa barnaamijkeena qisooyinka, anigoo ka egayno hal sheeko iyo kun xikmad. Haddaba kusoo dhawaada, saaxib yaal, janaankeena Run Jannaad. Maanta qisadan ahay waa qiso dhab ah, islamarkaana xikmad badan aad ka heli doontaan. Haddii aan ku bilaabo, hadda ka hor nin ayaa wuxuu qabay saddex halaad keliya, waxaana ku noolaa meel mii ah. Waxa uu doonayay inuu cilmi barto, hase ahaatee waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan cilmi barto oo aan bixiyo saddexdan halaad." Nin ayaa ka hor yimid, wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa kuu sheegaya cilmi ama ku barayo ee hal isii." Markaasuu ku yidhi: "Ii sheeg." Ninkii ugu hore wuxuu ku yidhi: "Weligaa qof ku aamine ha khiyaanin." Deetana ninkii halsha wata wuxuu yidhi: "Iisii wad cilmiga." Laakiin wuxuu ugu jawaabay: "Cilmi kuuma harin ee hasha isii." Waa uu siiyey, deetana waa uu ka tegey. Ninkii labaad ayaa ku hor yimid, waxau ku yidhi: "Ana cilmi ayaan ku haayaa ee hal ma isiinaysaa?" Isna wuxuu ku yidhi: "Gartaye, ii sheeg cilmiga." Ninkii labaad wuxuu ku yidhi asna: "Meel haddii lagu yidhaahdo adduunka intee u wanaagsan, waxaad ku dhahdaa meesha aad ku bariday xalay si nabad aad ku seexatee, waxaad leedahay meeshaas ama meeshan ayaa ah meesha adduunka ugu wanaagsan." Deetana wuxuu ku yidhi: "Waayahay, cilmiga ii sii wad." Ninkii wuxuu yidhi: "Cilmi kuuma harin ee hasha isii." Ninkii waxaa usoo haray hal hal, maadaama laba uu soo bixiyey. Ninkii saddexaad ayaa u yimid, waxa ku yidhi: "Anna cilmi ayaan ku haayaa ee hasha saddexaad ma isiinaysaa?" Isna wuxuu ku yidhi: "Haa, waa ku siinayaa, laakiin marka hore cilmiga ii sheeg." Waxaa lagu yidhi: "Haddii aad aragto meel dikriga Alla lagu xusayo, ha dhaafin ee fadhiiso." Isna wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, waa kaa qaatay ee cilmiga ii sii wad." Waxaa lagu yidhi: "Cilmigii cilmi ka badan kuuma haayo ee cilmiga waad haysataa, waana kuu dhamaystiran yahay, ee hasha isii." Ninkii asoo yaaban ayuu hashii saddexaad bixiyey. Deetana wuxuu is dhahaa cilmi badan maada baran. Waxuu soo aaday magaalada. Marka magaalada markuu yimid, waxaa dhacday magaaladaas boqor ayaa ka tiri jiray. Deetana waxaa ku yaala ceel biyo laga cabo. Waxaa kaloo jiray bahal dadcun ah oo habeenkii ama maalintii yimaada ee dadka cuna. Laakiin dadka deegaanka waxay sameeyeen qof walba oo soo martay magaalada yimaado in ceelkaas la geeyo, deetana bahalka uu cuno. Ninkii oo magaalada soo galay isagoo ooman oo haraastsan oo gaajo hayso ayaa la yidhi: "Bal caawa biyaha ka soo cab ceelka." Ninka ceelka ayuu yimid, isagoo biyaha cabaya, maadaama ooman yahay, ayaa waxaa ku yimid bahalkii dadcunka ahaa. Bes waxaa lagu yidhi: "Ninyahow, waxaad ii sheegtaa," bahalkii ayaa dhahaya, "waxaad ii sheegtaa dhulka intee ugu wanaagsan." Ninkii marka wuxuu soo xasuustay su-aasha ahayd cilmiga lasoo baray ee loo sheegay in dhulka ugu wanaagsan uu yahay meesha ugu nabdoon. Marka wuxuu ku yidhi: "Dhulka waxaa ugu wanaagsan halkan." Bahalkii oo yaaban ayaa ka tegay. Marka ma uusan cun ninkii. Waaga markuu baryaa laisku yimid dadkii dhammaa. Marka ninkii nool ayaa la arkay. Markii la arkay ayaa waxaa las yidhi: "Bal maxaa dhacay?" Dadkii su-aala las weydiiyey, ninkii waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Niyahow, sidee wax u daawo xalay bahalkii mayda arkay miyaa?" Bes bahalka waa arkuu dhahay. Laakiin buuqi markii buuqi batay xaafadii ama dadkii isku soo baxeen, ninkii boqorka magaalada ka talina ayaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Nin marti ayaa jira, xalan ceelkiyaa la geeyey bahalkii, laakiin ma cunin." Boqorkii u yeeray marka ninkii, waxaa la yidhi: "Noo sheekey bal mucjisadan iyo sidaa uga badbaaday bahalka." Wixii dhacay ugu sheekeeyey oo ahayd in dhulkii la weydiiyey dhulka intee u wanaagsan, isna meesha u doortay, isla markaana ahayd xikmad lasoo baray, cilmi uu ku bedeshay hal neef. Boqorkii waa uu yaa markaas wuxuu ku yidhi: "Niyahow, hadda kadib waxaa tahay ku-xigeenkeyga." Xaafaddaa la geeyey. Xaafaddii marka la geeyey, waa boqor ku-xigeenaa laga dhigay. Deetana muddo markii la joogay, ninkii boqorka ahaa ayaa safray. Marka ninkii markuu safray, waxaa dhacday xaaska boqorka ayaa ninkii damacday. Marka ay damacday ayay Wuxuu ku yidhi, aniga ninka i aaminay ma qayaani karo, oo ah boqorka ninkan ku-xigeen ka dhigto gurigiisa iyo magaaladii iyo xasaanadiisa dhan ku aaminay. Marka wuxuu yidhi, aniga nin i aaminay ma qayaani karo. Naagtii way carootay. Markay carootay muddo marka la joogo, ninkiyaa yimid oo safar ku maqnaa. Deetana waxay is tiri, ama u sheegaa boqorka oo kaaga hormara. Marka waa ay qayaantay mar kale. Boqorka ayay ku tiri, ninkii ku-xigeen aad ka dhigatay ee aad aamintay xaaskaaga ayuu soo damaaciyey, sidaas la soco. Ninkii boqorkaa aad u xanaaqay, u carooday. Markuu carooday waxa uu u tagay ciidamo meel uu ka haysto ugu talagalay dadka inay u dilaan. Marka guri ayay u xariisnaayeen. Boqorka wuxuu ku yidhi, nin ayaa beri subax idin imaan doono, ninka idin yimaada beri waa inaad dishaan. Waaya ayay dheheen, sida lagu kala tegay. Bes waaga markuu baryey, ninka ku-xigeenka boqorka ahna quraac ayaa la yidhi geey nimanka meesha ku xiran ciidamada ah. Ninkii saakay markii subax waaga baryey, quraacda soo qaaday, asagoo waddada kusoo jira ayaa wuxuu arkay meel tafsiir lagu akhrinayo. Wuxuu soo xasuustay in loo sheegay in meel dikri Alla lagu xusayo uusan dhaafin, uusan ka tegin. Meesha ayuu fadhiistay ilaa tafsiirkii ka dhammaanayo. Intuu tafsiirka fadhiyay ayaa marka waxaa dhacday xaaska boqorka oo ogeed in ninka meesha lagu dili rabaas dhahday, soo fiiri ninka in la dilay in kale. Waa ay soo baxday. Markay meesha timid, nimankii ayada arkeen, maadaama ayaga lagu amray qofku u horreeya arkaa inay dilaan, qoortay ka jareen. Bes boqorkii ayaa laftigiisa wuxuu waayay xaaskii, meelo ka dadayay, ka dadayay, ka dadayay, soo u raadinayay. Arrintii waa la dheeraatay, waa uu soo baxay meeshii oo ninka la raba in lagu dilo oo nimankii ayuu yimid. Waa uu yaabay xaaskiisii oo qoorta laga jaray oo meesha taalo ayuu arkay. Marka nimankii weydiiyey, wuxuu ku yidhi, warnimo maxaa dhacay? Waxay ku dhaheen, aniga ballantii aan kaa qaadnay waa oofinay, oo adaa nagu yidhi qof kaaga horreeya ama qofkii ugu horreeya subax idin yimaado qoorta ka gooya, annagana ballantii ayaan oofinay. Waxa yar markii la joogay, ninkii miskiinka ahaa oo dikriga u fadhiyey tafsiirkii dhamaaday. Tafsiirkii markuu dhamaaday, uu yidhahday, quraac soo qaad. Quraacda ayuu soo qaaday, halkii boqorkii iyo meydka xaaskiisii meesha taalo u yimid. Bes boqorkiyaa qabtay, war maxaa kugu dhaca marka waaye, ee maxaa usoo dahday ama weyse? Ninka wuxuu ku jawaabay, meel dikri Alla lagu xusaan soo arkay, dikrigii tafsiirka Qur-aanka. Marka dikrigan soo dhamaystay, marka uu soo dhamaystay kadibna waxaas iray, bal nimankii ciidamada ragga ahaa u geey quraacdooda, saas ayaana ku imid. Ninkii oo yaaban marka, boqorkii yaabana marka wuxuu ku yidhi, niyahow, adiga iyo xaaska ama meydka halkan yaalo intii aan maqnaay maxaa idin dhex maray? Bes ninkii wuxuu yidhi, arrimo foolxun ayay igula kacday, anna waxaan ku idhi aniga ninkii aamine ma qayaani kari, sidaa daraaddeed intaas ayaan ku kala tagnay. Boqorkii ayaa ku yidhi, saas miya? Haa, hadda kadib magaalada adaa boqorka ah, anna waxaan ka ahay boqor ku-xigeen, maadaama nin aamin aad tahay. Aaminaadda laftigeeda diin Islaamka, nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korka ahsne oo ahaa nin aamin, Islaamka la faray inay aamin noqdaan wixii loo dhiibay loogu yimaado. Marka xikmaddu waxay tahay, ninkii saddex xalaad watay ee cilmi ku raadiyey, cilmi yarna lasoo baro, saddex era lasoo baray, haddana boqor ku gaaray isagoo saddexdii keliya qaatay. Waa sheeko cibro qaadasho mudan. Marka saaxib yaal, haddii aad ka hesheen, soo dhawaada, noo sii share gareeya, sidoo kale nagu soo biira saaxiibadan cusub, subscribe noo saara. Sidoo kale waxaa ka marnayn, waxaad sheeko qof walba waxaa nagula wadaagi karaan commentiga hoose, aniga dadka ayaan sii gaarsiin doonaa. Waa haddii tahay sheeko dadka la gaarsiiyo ma loo gudbi karo. Waa mahadsantihiin.